Kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo barakacyana ay hadda ka socdaan deegaano hoostaga deegaanka Awdheegle. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku geeriyootay kaamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Dharkeynley. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku amray laamaha amniga in ay gacanta ku soo dhigaan askarigii dilay wade gaari bajaaj. Agaasimihii xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee shaqada laga ceyriyey oo sheegay inuu weli taageersan yahay xiriir lala yeesho Yuhuudda. Ciidanka waddanka Kenya oo lagu eedeeyey inay ku takrifalaan awoodda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. 2000 oo qoys oo barakacayaala kaamam ku yaala degmada Kacda oo xaalad nololeed ay la soo daristay kadib markii laga jaray biyihii ay cabbi jireen. Qodobada wararka dibaddana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 26 ka tirsan kooxaha shaqaalaha dabdemiska oo ku geeriyooday dab ka kacay dalka Shiinaha, iyo dad ah oo la sheegay iyaguna inay ku geeriyoodeen cunno sumaysan oo ay cuneen waddanka Faransiiska. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo barakacna uu ka bilowday deegaano hoostaga degmada Owdheegle ee isla gobolkaas. Warkana Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Kumaandooska Soomaaliya oo loo yaqaano Danab oo ay weheliyaan kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa saaka qabsaday deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sannadihii dambe ay maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa laba juho ka galay deegaanka iyagoo u maray dhinaca Mareerey, halka kuwa kalena ay ka gudbeen dhinaca webiga Afgooye iyagoo sii maray tuulada Cumar Beere. Al-Shabaab ayaa la sheegay markii ay ka war heleen in ay deegaanadaas usoo ruqaansadeen ciidamo huwana ayaa la sheegay in ay deegaanadaas faaruujiyeen, waxaana ciidamadaas isgarabsanayay u suura gashay iyadoo aan dagaal dhicin in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanadaas sannadihii dambe ay maamulayeen Al-Shabaab, inkastoo wararka kalena ay sheegayaan inuu dagaal kooban dhacay. Ciidamada deegaanadaas qabsaday ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo gaari booyad ah, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Dadka ku nool deegaanada Bariire, Daarusalaam, Mubaarag iyo degmada Awdheegle ayaa bilaabay barakac cabsi ay ka qabaan darteed inay halkaas dagaal ay ku dhex maraan Al-Shabaab iyo ciidamada hugunta, iyagoo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada Shabeellaha Hoose. Sidoo kale wararka aan caawa ka helayno deegaanka Bariire ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaas soo buux dhaafiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaanka Bariire ku leh maxkamad weyn oo ay ugu kala garqaadaan dadka dhulalka iyo arrimaha kale ee qoyska isku haysta.
Cabdiwaxiid mahadsanid. Ugu yaraan 3 qof oo laba ka mid ay rag tahay midna uu dumar yahay ayaa ku geeriyooday xero barakacayaal oo ku taalla degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Xeradaas barakacayaasha oo ay ku nool yihiin dad 2000 oo qoys ah oo ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan nambar 50 iyo Ceel Wareegow ilaa Marka, ayaa waxaa la sheegay inay cuneen boorash ay ka soo qaateen xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla degmada Dharkeynley mid ka mid ah. Sida uu Radio Dalsan u sheegay Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha kaamamka barakacayaasha ee deegaanada laanta Liiqliiqato ee degmada Kaxda, waxaana uu Ibraahim maruu arrimahaas ka warramaya yidhi:
Hal dumar iyo oday waayele. Haddana macnaha wiilkan hadda dhinta, hadda xaaladan haddaan kula hadlayo wiil macnaha guryihiis ku jiro meyd.
Oo isla kaamkii Bishaara miya iyo Banaaney?
Isla kaamkeen waa kaamkeen waa.
Waa gartay. Waxay soo qaateenaad tiri boorash, way cuneen wayna ku dhinteen.
Boorashay soo qaateen. Kolley annaga ma xaqiijin karno manay boorashkaas soo boos noqday, laakiin ina boorash ay soo qaataan oo magaciisa subaxdii ay foofaan mishaar oo meel lagu kariy Iyo boorashkaas ay raadsadaan waa kaamka ay kasoo faan subaxdii waxay tagaan jikooyinka oo dhakiila ku yaalin.
Kaamkiinay ka baxeen Bishaaro iyo Banaaney, wayna soo noqdeen, caawana way ku dhinteen.
Haa, caawa macnaa caawa ku dhinteen kala tira.
Saddexdu macaa way dhinteen mise way kala horreeyeen?
Maya, labo waxay dhinteen 2 maalin ka hor, haddana macnaha hal qof aa jiifatay alla tira.
Oo nin ah mise dumar ah?
Nin waay, nin hal nin oday iyo islaan dumar ah daraatay dhinteen 2 maalin ka hor.
Haddana maxaa dhintay?
Hadda hal wiil aa dhintay, hal wiil aa dhintay oo saddex oo laba xaas qabo.
Oo boorashkii ay cuneen sababsaday?
Maya, boorash.
Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka mid ah hoggaanka xeryaha barakacayaasha ee degmada Kaxda, gaar ahaana ah guddoomiyaha xeryaha barakacayaasha ee Banaaney iyo Bishaaro oo u warramayey Radio Dalsan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku amray laamaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan askari ka dambeeyey dilka wade bajaaj oo maanta magaalada Muqdisho ay ciidanku ku dileen. Warkana Keenaan Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaya.
Banaanbax ayaa ka dhashay dil loo geystay darawal ku shaqaysta gaadiidka bajaajka. Dilkan ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab, waxaana geystay askari ka tirsan ciidanka minishiibiyada oo ah kuwa qaabilsan canshuuraha. Darawallada gaadiidka bajaajka ayaa ka hadlay dilka loo geystay mid ka mid ah darawallada gaadiidka bajaajka.
Madaxweynaha Injineer Yariisow waxaa ugu baaqaynaa, aniga mootaaley haddaan ahnay, dad xoogsataan ahnay, xoogsatadana dad oo bajaajley hadda waa laga warhayaa magaalada. Dadka hadda oo ugu dhibka badan dhibaatooyinka inta badan qaraxyada iyo la kulmaan iyaga ugu badan yihiin. Dowladda keligeed qaraxa wax kuma soo gaaraan. Badanaa 100% bajaajleyda waa waxa qaraxa ku baaba'o, iyagoo amnigii aan kala shaqeeyeynay ee haddani minishibiyo dad oo minishibiyo oo maxaa lalahay bajaajleyda nafta u galeen oo qorayga xataa si loo xabaysta aan aqoonin.
Waxaan ku hadlayaa shacabka Soomaaliyeed magacooda. Marka labaad waxaan ku hadlayaa magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba la gumaadayo wiilashooda yaryarka ah ee lagu dilaayo $2 iyo $1. Shacabka waddooyinka laga xiranaayo, wiilasha yaryarka inta tahriibada aan ka soo celinno, aan bajaajyada inta u gadanno $1 lagu gala lagu dilaayo, dirayska uu ku dilaayo. Dowladda federaalka waa inay ka hadasho. Hadday ka hadli weysana shacabka waa mudaharaadaya.
Maxamed Xasan oo ka mid la badbaadileeya saaka waxaa u subaxa nin walaalo walaalkeen halkan lagu dilay, sidaas darteed u subaxne hadda waddada waa furnay, guddoomiyaha waa isarnay. Guddoomiyaha muxuu dhahay ii imaada, waa ahay wixii cabasho aa qabtiin noo sheegta, waxaan ka qabanaynaa. Guddoomiyaha uu tagaynaa, waa la fariisanaynaa. Haddii oo cabashada wax laga qaban waayo oo milishiibida meel laga saari waayo oo wadda cad meel laga bixin waayo, guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahaa iyo dowladda waxaan u sheegaynaa inaan anaga muxuu ahay aan markaas wax wadda noo furaana inaysan jiraynin. Baaq waxaan u diraa guddoomiyihiisa, baaq u dirayaa khaasatan waa inaan milishiibilada anaga ma diidan lacagta canshuurta, saasay tahay canshuurta diyaaranaane. Haddana guddoomiyaha walaalkeen waa kana muxuu noo ballan qaaday inaan asaga aan u tagno oo muxuu wixii cabasha aan qabno oo muxuu aan u sheegno. Guddoomiyahan wixii cabasha qabno oo u tegaynaa, waanu sheegaynaa, aqbalaadiisana waa ka aqbalnay, waddadina waa furnay. Guddoomiyahana muxuu ahay waa kana hadirtan waddadina noo furanta.
Waxaa goobta soo gaaray guddoomiyaha degmada Xamar Jajab si uu ula hadlo dhibanayaasha isugu soo baxay goobtan.
Maanta markii dhibka dhacay ee muujiyey dareenkooda iyo siday uga xun yihiin, waxaan uga mahad celinayaa sida ay nooga aqbaleen inay qaataan hadalkii ama amarkii oo uu soo siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ah inaan kala fasaxno, in la aqbalay cabashooyinkooda. Gobolka Banaadir fariinta ay maanta ay halkaa isugu yimaadeen ay gaartay. Guddoomiyaha sidoo kale dadweynaha wuxuu kala hadlay xafiiskiisa isagoo u marsiinaya warbaahinta. Anigana wuxuu isoo faray inaan adinka idiin imaado oo aan wixii aan idinkala kulmayn hadda aan la wadaagi doono. 100% dadweynaha dareenkooda muujiyey waxaan uga mahad celinayaa sida ay u dhegaysteen farriintii aan ka siday guddoomiyaha. Waxaa sharciga la marsiin doonaa qofkii dhibka geystay ee saakay halkan muxuu ahaa dilka ku geystay. Mana aqbali doonto dowladda Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyo ah in si gardarro ah lagu dilo.
Ugu dambeyn, guddiga iskaashitooyinka gaadiidka bajaajka ayaa cabasho ka muujiyey qaabka ay ula dhaqmaan askarta gobolka Banaadir.
Iyo idaacadda Dalsan ka socda, waa mahadsantihiin booqashada noo soo booqateen oo ku saabsan dhibaatada haysata bajaajley, dhibaatada loo geysanayo, dilka loo geysanayo.
Jirdilka loo geysanayo. Waxaan ka hadlayaa maanta anoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka bajaajka gobolka Banaadir, dhibka naga haysta ciidamada dowladda, ama military ha ahaado, ama booliis ha ahaado, ama milishibiya ha ahaado, dilkan ay nagu sameeyeen, jirdilka ay nagu wadaan, cid oo dowladda ka mida oon ka hadlayn dhibaatadana la ku hayo oo dilkaa foosha xun oo nin miskiina oo bajaajlaa oo soo shaqo tegey $1.50 iyo $2 u soo shaqo tegey in loogu imaado waddada, intii loogu imaado in la yidhaahdo lacag baada isii, haddii uu waayana ama ka doodana xabad lagu dhufanayo, ama soosto la weydiiyo uu yidhaahdo soostada inta. Anigu waxaan ka mid ahay bajaajlayaashaan ka mid ah. Waxaa igu dhacay nin qorilaah oo milishibiya i joojiyey, waddada dhexdeeda igu joojiyey. Warqaddii soostada lagaa rabaa buu yidhi. Waana watay warqadda soostada. Waxaan ku yidhi baakin aan galo, waddada aan furo. Wuxuu iigu jawaabay qoriga liifkiisii buu igu dhuftay. Dhaawacii waa ina tusayaa igu yaalla, waa kaa qoriga liifkiisii, waa fiiriya, si fiican u fiiriya, waa qoriga liifkiisa. Anoo sharcigaygii wata oo doonaya inaan intaa baakin galo sharcigayga inaan tuso, inta ana baakinba gelinba weerarkaasoo igu qaad. Okay, nin kalaa iga qab.
Halkan aan hadda ku sugannahay ayay wax yar dhankan kaga beegan tahay halka lagu deegay marxuumka darawalka bajaajlaha ahaa. Wax sida la sheegay waxa uu marxuumku ku waayey naftiisa $1.50 oo askarigu ka codsaday. Kanaan Cabdiqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Agaasimihii xafiiska oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee shaqada laga ceyriyey ayaa sheegay inuu weli taageersan yahay xiriir lala yeesho Yuhuudda. Warkana waxaa faahfaahinaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Cabdulaahi Axmed Dool oo shalay laga ceriyey xilkaas oo waraysi siiyey wargeyska The Times oo Israa'il ka soo baxa ayaa sheegay waxa uu tilmaamay inuu weli si xoogan u soo dhoweynayo xiriir diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya Yahuudda la yeeshaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Wargeyska The Times of Israel waxa uu maanta oo Isniin ah qoray in qoraal email ah uu ka helay Cabdulaahi Dool oo uu mar kale ku xaqiijiyey in uu weli taagan yahay wixii ku tacalluqay waxa uu ugu yeeray dowladda Yahuudda ama Jewish State. Jimcihii lasoo dhaafay, Cabdulaahi Dool oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka shaqaynayay tan iyo sanadkii 1983-dii waxa uu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray baaq ku aadan in Soomaaliya ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israel, wuxuuna sii raaciyey in uusan xiriirkaas qofna wax u dhimi doonin, islamarkaana ay danteenna ku jirto in aan Yahuudda soo dhoweyno, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo uu xadgudub iyo ihaano u geystay ummadda reer Falastiin oo uu ku sheegay inay yihiin cadowga ugu xun ee Yahuudda, waa sida uu kusoo qoray Twitterkiisa. Cabdulaahi Dool waxa uu wixii ka dambeeyey xilligaas tirtiray dhammaan wixii uu soo dhigay Twitterkiisa, isagoo sheegay inuu qoraalkaas ku carbiyey waa ku cabirayay aragtidiisa shakhsiyadeed oo keliya, laakiin taasi kama aysan badbaadin in shalay laga ceriyo xilkaas, iyadoo dadka Soomaalida ee ku nool gudaha iyo dibadda ay si kulul u naqdiyeen hadalkiisa ku aadan in Yahuudda lala yeesho xiriir diblomaasiyadeed. Warbixin lagu daabacay shabakadda wararka ee Dalsan Media ayaa lagu muujiyey in in ka badan 100% dadkii kasoo aragti dhiibtay Twitterka Radio Dalsan sheegeen inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya samaysay go-aan sax ah oo ku aadan hadalka Cabdulaahi Dool. Si kastaba ha ahaatee, dal Soomaali waa dal Soomaaliya oo xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta tan iyo sanadkii 1974-tii marna xiriir caadi ah lama aysan yeelan Yahuudda oo dhul Carbeed xoog ku haysata.
Ciidanka waddanka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay ku tagri falaan awoodaha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Keenaan Cabdulqaadir ayaa warkan mar kale faahfaahinaya. Raallihaada dhegaystayaal, qodobkaas dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alla laga helo. Hoos u dhac ayaa waxa uu ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Warkana Mukhtaar Cali Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa hoosudhac aad weyn laga dareemayaa suuqyada lagu kala iibsado kalluunka ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kawaanka Malayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Hoos u dhacan ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka ayaa lagu sheegay in kalluun ka badan kii hore suuqa la keenay, kadib markii la gudagalay xilliga kulaylaha oo kalluun fara badan uu ka soo baxo badda. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa kawaanka ee Malayga degmada Xamarweyne ayaa Dalsan TV u sheegay waxyaabaha sababay hoos u dhacan ku yimid qiimaha kalluunka.
Qiimihii hore uu malaygu joogi jiray iyo maantay waxaa u dhexeeya wax weynaa u dhexeeya. Maanta kiilada malayga marka miisaanka la saaraayo oo hilibka saafiga uu yahay waa $1.50 ilaa $2 maraya. Yah, malayga waktigaa socda wuxuu u badan yahay malayga tuunada u badan yahano. Waxaa socda malayga jeedarkaa socda, waxaa la waxaa socda mid la yidhahdo sanuuraa socota, waxaa socda mid la yidhahdo daambiri, dadka qaar u yaqaanaan farasbeedka u yaqaanin ayaa socda. Waxaa ugu yar mid nooc yar haba yaatee, xataa kinka fiishka yumbigii kiiladiisa ahaa jirtay $6 ahaa jirtay, masaaka waxaa lagu kala iibsanaya $2.50 ilaa 2.3 lagu kala iibsanaya. Malaygii waa raqiisay.
Soo saarkii dalka Ilaahay nimcuuna siiyey, badowna siiyey, beerowna siiyey, webiyaalowna siiyey. Laakiin waxaan ka jirnay kiilo $5 aan ka jirnay, maanta waxaan ka jirnay kiilo $2. Waa nooca la yidhaha toonaha. Yumbigu wuxuu ahaa $7, maantana wuxuu marayaa, maantana wuxuu yumbigii maraya $3 oo marayaa. Waa dareemi kartaa marka badeecadii Ilaahay waa keenay, waa soo raqiistay, wax haddana u soo dhaqaaqo dadka ka gataa lala'ya.
Qiimaha hadda kalluunka la kala siisto ayaana aad ugu yar kii hore ka hor inta aanan la gelin kulaylaha. Dhaqdhaqaaq weyn ayaa ka jira kawaankan lagu iibiyo noocyada kalluunka. Dadka ayaa halkan imaanaya si ay u iibsadaan kalluun markaasi qiimihiisa hoos u dhacay, balse sida badda looga soo saaro uma iibsadaan marka loo eego noocyada kale ee hilibka.
Ku dhowaad 2000 oo qoys oo ka soo barakacay deegaano hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka cabanayaan nolol xumo kadib markii laga jartay, sida ay sheegeen, biyo ay cabi jireen oo ay siinaysay hay'ad ka mid ah hay'adaha iyagu ku shaqada leh dhinaca dadka qaxootiga ah ama qaxootiyada gargaarka siiya. Dadkan ayaa waxay sheegeen inay aad uga cabanayaan nolol xumo hadda la soo daristay, waxaana hadalladooda ay ku bilaabeen iyagoo ku sugan kaamamka Bishaaro iyo Banaaney oo ka tirsan degmada Dharkeyn, degmada Kaxda. Haye, ii dhib marka qofka kale oo ku dhow.
Ayawa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga ku bilow, horeyna u gal.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Nasre Cumar Abuukar.
Haye Nasra,
Waxaa ka soo kacay Shabeellada Hoose.
aad ka soo qaxday.
Waxaan joognaa kaamka oo Banaaney Albaruuji dhabarkiisa dambo. Kuseen ayaa 8 bilood lacag la siisay.
Haye,
Kuseen hadda waa kale waxbay weesha umaleha, lacagtii waa naga jaratay. Ilaa hadda 6 bilood oo kale lacag ma qaadanay, waa iska joognay. Biyihii caweynay shan baa la jartay.
biyihii shalaytaa la jartay marka.
Haa, biyaha waa noola yimiday, hataa ma noola soo digan, waa noola jartay.
Marka see laydiin siin jiray biyaha? Ma gaadiid booyadaha keeni jiray? Ma meesha ceel ku yaalay? See biyaha u heli jirteen?
Kaamka gudihiisa tubooyin ay naga sii jirin, tubooyin kaamka gudihiisa nagu yiil waaye.
Tuubooyin ku yaalay oo lacagta ay bixin jirtay haddu.
Haa, 8 baranj oo kale kaamkii walba oo laba baranj, saddex baranj la geliyey.
Waayahay,
Bishii $1000 ay bixi jirtay.
oo biyaha ah.
Haa,
Haye,
dadkina waa fara badan yahay, dad badan ay lacag siisay, dad badan waa ku baahanahay, waa isku dhex joogay. Dad oo 1300 oo lacag ay siis kuseen.
hadda wax ma la idin siiyey oo mar haddii lacagtii laydinka jaray waxaad muddo ku sii joogtaan ma idin siisay?
Maya, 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 maalmahan dhan lacag la'aana u aheene. Biyihii ku nooleeni meelehena isku qarfayseen, biyihii hadda nagala jirtaba. Biyo adduunyadan waxaa ugu xun biyo iyo qoryo la'aan, labadaas waa haddee la waaya ina nolol ee jiro ofiya maleha.
Dadkan barakacayaasha oo ay sheegeen inay gaarayaan 2000 oo qoys dadkan hadlay ayaa waxay ka yimaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sida Marka, Ceel Wareegow iyo Number 50.
Waxaana ay dalbadeen in dadka Soomaaliyeed ee hantida haysta iyo dowladda federaalkuba ay dadkaas la gaaraan wixii ay u awoodaan, iyagoo ku jira xilliyadii kulaylka, Ramadaankuna uu soo dhow yahay. Halkuu warkaasi idinka soo gaaraya waa Radio Dalsan, Muqdisho. Wararka ka imanaya dalka Faransiiska ayaa waxay sheegayaan in dad da'hi ay u geeriyoodeen cunto sumaysan. Dadkan da'da ah ayaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii ay cunnadaa sumaysan cuneen xarun lagu xanaaneeyo dadka da'da ah oo ku taalla waddanka Faransiiska. Wararku waxay sheegayaan in 5 qof oo dad waayeelahi ay geeriyoodeen, halka 12 kalena ay ku jiraan xaalad khatar ah oo dhinaca caafimaadka. 22 qof oo dadka da'da ayaa wararku ay sheegayaan in xalayto ay xanuunsadeen kadib markii ay cuneen cunnadaas sumaysan. Dadkan ayaa lagu xanaaneynayay goobtaas oo in muddo ahba ahayd meel dadka da'da ah lagu guro laguna xanaaneeyo. Xafiiska isagu dacwad oogaha ah ee magaalada dadkani ay ku geeriyoodeen ayaa waxa uu sheegay in uu bilaabayo baaritaan, iyada oo aadna loo xoojinayo xog ogaalnimada iyo xog ururinta arrintaas la xiriirta.